Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu halka kusoo gudbinaynaa kilib kooban oo aynu maxaa kule u dirayno Xasan Tuug, aynu kaga jawaabayno waxa weye hadalkiisii shalay ee ihaanada ahaa ee uu shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee uu cunaha ku dhegay, uu ku ihaanaysanayey, ee uu ku jeesjeesayey. Markaa usii gudbiya oo si gaadhsiiya. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhahdaa, inta uu kashbaxay oo sidii kama wanwen yeeshay ayuu duul karaamiyo colbale kiish ka buuxsadaye, ka shibdhaha islaamkii naftii kii ladnaagadaye. Waa maxaa ku dhahdaa gabayadii, maxaa ku dhahdaa, Ismaaciil Mire, Allah u naxariistee. Waxa weeye ninka Xasan Sheekh, waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeede, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye waxa uu yahay Xasan Sheekh. Horta waa tuug Xasan Sheekh, waa dhiigyacab Xasan Sheekh, waa beenlow Xasan Sheekh, waa khayno waddan Xasan Sheekh. Waxa weeye maxaa ku waxaan odhan karaa waa munaafiq. Sababtu tahay waxa weeye walaalayaal, wax ka xaaraansani ma jiraan. Xasan Sheekh inuu masaajid galo, waxa weeye waxaan weydiinaynaa bal horta waxa weeye Xasan Sheekh waxa weeye wadaad buu isaga keendhigayaa oo waxa weye cimaamad iyo khamiis buu inoo soo qaadanayaa. War Xasan Sheikhu, salaada ma laga aqbalayaa? War soonka ma laga aqbalayaa? War maxaa ku idhahda, bal dib isu fiiri. Sababtu tahay xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka hadduu xaaraan cuno oo xaaraan ku labisto waxba lagama aqbalo. Adiguna dadki waxa weye maxaa ku waad ku daa masaajid dhexdii ayaad maalin walba oo jimco ah aad waxa weye maxaa ku dhaha fariin qaldan oo been ah oo aad og tahay inay been tahay ayaad ka soo diraysaa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, Xasan sidaan idiin sheegay waxa weeye waa tuug weeye. Tuugnimadiisana waxaad og tihiin xilligiisii hore ee maxaa ku dhahda dowla madaxweynaha uu ahaana, waxa weeye dalka iyo dadka siduu u boobay ee u dhacayay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba way ogyihiin. Haddana boobkii buu wada arkaysaan sida ay dadku u qaylinayaan ee maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed uu u barakicinayo, hooyooyinka iyo dumarka iyo carruuraha siduu u barakicinayo oo waxaweye maxaa ku dhahda bannaanka ugu daadinayo waad maqlaysaan. Waxaad kaloo aragtaan inuu waxaweye maxaa ku dhahda daroogada ka taajiro oo qaadwale uu yahay. Qaadku maxaaraan baa mise waa xalaal ummadda Soomaaliyeed? Waxa weeye marka xaaraan nin quuta oo masjid ka soo hadlaya, horta inkaarba intaasaaba ugu filanba. Qodobka kale walaalayaal, Xasan Sheekh waa maadhar wey, waa dilaa wey, waa dagaal ooge wey. Waxaana markhaanti u ah dagaaladan sokeeye ee dalka ka socda dhammaan isaga ayaa wada iyo kooxdiisa Damul Jadiid baa wada. Markhaatina waxaa ka ahaa hubkii uu soo geliyey, waxa weeye qarsoodiga ahaa ee uu kusoo geliyey, waxa weye maxaa ku dhahday, Galmudug uu soo gelinayey ee uu doonayay Galmudug inuu ku baabi'iyo oo bulshada halkaa ku nool uu isku baabi'iyo, oo waxa weye ayaa maxaa ku dhahay Ilaahay subxana wa tacala dhagartiisa ka baajiyey oo ka badbaadiyey. Waa markhaanti weye. Waxaa kaloo markhaanti ah walaalayaal waxa hadda ka socda meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahday, maxaa ku dhahday, Beledweyn, oo uu dadkii maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday habeen walba dadkii la dilayo oo la dhacayo oo la boobayo, taana isagaa ka dambeeya. Sababtu waxa weeye ninkii ruuxiga ah, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee u soo baxay dadka ee Shabaab meel saaray ee deegaamadoo dhan ka xoreeyey ee dadka waxa weye reer maxaa ku dhahday Hiiraan oo dhan waxa weye hal qof ka wada dhigay ayuu ka dhex qaaday, qol buu ku xidhay. Baladoo fiirsada, wuxuu u magacaabay Sambaloolshe oo dhiigga la quuta oo tuga wax la dhaca oo wax la booba ayuu u magacaabay isaga. Markaa isaga iyo Sambaloolshe weeye waxa qasaya waxa weeye Beledweyne, waxa dadka laynaya, waxa dadka dhacaya, waxa maxaa weye dhammaan dadkii waxgaradka ay uga qaxeen, waxa maxaa xitaa dugsiyadii loo xidhayo, waxa weeye waxa ka mas-uula waxa weye Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh baa ka mas-uula. Taana waxa weye maxaa ku dhahda, waxaa kaloo dagaaladii kale ee ka dhacay Koonfur Galbeed, ee ka dhacay maxaa ku dhahday Galguduud, ee ka dhacay Mudug, intaba isaga ayaa mas-uulka ah. Waxaa kaloo Xasan Sheekh aad ku ogtihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhahay gebigeeda waa xaraash, wuu iibsanayaaba. Dadkii Khaatuma ee waxa weye maxaa ku dhahay sanadka dhan soo dagaalamayey waa kale, waxa weye wax aqoonsi aan idin hayaa ma jirto. Soomaaliya Xasan Sheekh waa kaa. Midda kale walaalayaal, waa beenlow, hal xalaala ma yaqaana. Muuminkuna been ma sheego, almu'min laa yakdib, muuminku been ma sheego ayaa nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Waad aragtaan dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhallinyarada Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaanba waad aragtaan waddanka Sri Lanka la odhan jiray sida ay dhallinyaradu u badbaadiyeen waad aragtaan. Alaysa lakum rajulu rashiid? Kaca meel aad ka joogtaanba, ama caasimadda jooga ama meel kale jooga, ka kaca fadhiga oo dalka iyo dadka badbaadiya. Waxa weye cidda awood waad awoodaan, saacadaad ku awooda ku badbaadin kartaan. Kam imisa ilaa maxaa ku idinka dhintay, maxaa ku dhahday, ilaa 91-kii imisaa dhalinyaro ku baaba'ay, imisaa qaxay oo magafa cunay, Imisaa waxa weye maxaa ku dhahday gaaloobay? Imisaa waxa weye maxaa ku dhahday silciisa xariir ku nool? Waxaa oo dhan idinka ayaa ka mas-uula. Wadin waxa weye maxaa ku dhahday 100 qof wax ka badani maxaa ku dhahday naga dhiman maayaan, inta kalena cis iyo sharaf bay ku noolaanaysaa. Kaca baan idin leeyahay. Xasan Sheikhna waxa weye waa in dalka laga qabto insha Allah. Allahna ha idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.